Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare waxay soo saareen warbixin ay ku sheegeen in tayada waxbarashada dugsiyada dowligii ay ka wanaagsan tahay tayada waxbarashada dugsiyada gaarka loo leeyahay ee private schoolska, iyagoo sheegay in kaalinta koowaad ay galeen ardayda ku nool goobaha miyiga, iyagoo warbixintooda ku sheegay inay 80% keeneen ardaydaasu. Ardayda dugsiyada dowladda dhigatee ku nool goobaha magaalooyinkuna ay kaalinta labaad galeen, iyagoo ku qiimeeyey 70% inay siiyeen ay heleen. Kaalinta ugu hooseysa waxay warbixintooda ku sheegeen inay galeen dugsiyada gaarka loo leeyahay, iyagoo qiimeynta ku siiyey 66%. Inagoo ogsoon tayada waxbarashada guud ahaan dalkeenna, inagoo ogsoon tayada waxbarashada dugsiyada dawliga ah, inagoo ogsoon inaanay helin macallimiinta dhigtaa dugsiyada dowladdu mushahar ku filan, ayay warbixintaa soo saareen wasaaradda waxbarashadu. Waxaynu ka wada warqabnaa in ubadkiinu ay dhigtaan dugsiyada gaarka loo leeyahay, idinkoo qaranka uga mas-uula, mushaharna ku qaataa waxbarashada iyo maamulidda waxbarashada iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay. Waxay ahayd inaydu warbixinta nala wadaagtaan markaydu ubadkiinna iyo carruurtiinna aad ku aamintaan dugsiyada dowladda. Markaa waxay noqon lahayd wax wanaagsan, laakiin warbixintan waxaanu ka dhadhansanaynaa faan iyo fooladayn aan meel loo soo marin.